بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومجلس كي صدحات كتابك جمع الجوامع وحكب يا قولك مصنف كليه رحمه الله تعالى: والحكم الشرعي إن تغير إلى سهولة لعذر مع قيام السبب للحكم الأصلي فرخصة، كأكل الميتة والقصر والسلم وفطر مسافر لا يجهده الصوم واجبا ومندوبا ومباحا وخلاف الأولى. Darsigeennii hore waxaa ugu soo dembeeyey farqiga u dhaxaynaya ama xadka uu leeyahay mid kasta oo kamida qadaaga iyo adaaga iyo icaadada. Waxaanaynu soo tilmaannay musanifku siduu doortay ama sida cibaaradiisu ay faa'iideyneyso in qadaagu in adaagu uu noqonayo waajibkii wax kamida in la rido waktiga dhexdiisa. Bacdigaasi markaa yani waa wax kamida, kulligiina markaa uu soo gudagelaya. Qowl kalena uu sheegayoo kullulwaajib, waajibka oo dhan in waktigaa la rido uu ku sheegay, laakiin ka hore isagu uu doortay. Aynu markaa tilmaanayna haddii la eego madhabka shaaficiyada sidii u muctamadka ahayd bacdigaasi in lagu qaydo markii salaaddii laga hadlayo ragcad ama wax ka badan. Qadaagiina uu yahay shaygii oo gebi ahaantiiba khaarij alwaqti dhaca, waqtigii gadaashiisa dhaca markii waktigu baxay. In halkaan lafteedana lagu qaydayo aw duuna rakcatin aw ilaa duuna rakcatin, ficlu kuli alwaajib ama kuli maa kharaja waqtuhu aw ilaa duuna rakcatin, ama wax ragcad ka yar uun mooyaane intii kale markii waktigu uu baxay la sameeyey. Icaadadana wuxuu ina yidhi waa shaygii oo la sameeyo isla waqtigii adaaga mar labaad, waqtigii adaaga mar labaad la sameeyo. Sidaa markaa marka uu ina yidhaahdo waxaynu sheegnay inuu adaagii hoosgelayo, icaadadu ay noqonayso qayb ka mida adaaga. Qolyaha qaarkoodna ay kala saaraanoo ay adaag iyo icaadada qasiimeyn ka dhigaan. Iminka sidan waxay noqonaysaa alicaadatu qismun min aladaa bay noqonaysaa, qayb adaaga kamida ayuunbaa icaado la yidhahdaa bay noqonaysaa. Qaarkoodna qasiim bay ka dhigaan, yacni qayb kale oo aan adaaga ka mid ahayna garab taagan, oo marka adaagiibay waxay ku qaydayaan qaydka awalan, ficlu kulli maa maaratay ficlu bacdi, wuxuyna yidhi soo maaha ficlu dilwaqti, muxuu inagu soo tacriifiyey markii uu adaaga tacriifinayey maa dakhala waqtuhu, ficlu bacdi maa dakhala waqtuhu qabla khuruujihi, saasuu ina soo yidhi. Awalan bay markaa ku darayaan ficlu ama ficlu shayi fii waqtihi almuqadari lahu sharcan awalan, icaadadiisay meesha uga saaraan. Marka waxay noqonaysaa adaaguna qayb buu noqonaya, icaadaduna qayb labaadoo laba kala duwan bay noqonayaanoo mar koobaadka markan la sameeyey adaa buu noqonayaa, mar labaadka markan la sameeyeyna icaaduu noqonaya. Ayib, hadda wuxuu gelayaa musanifku inuu inooga warramo ruksada iyo casiimada. Maxaa rukso lagu sheegaa, maxaase casiimo lagu sheegaa? Wuxu uhi walxukmu asharciyu, xukunkii haddaba sharciga ahaa, in tagayara hadduu isbedelo ilaa suhuulatin fudayd isu bedelo, licudrin cudurdaar daraaddii isu bedelo, maca qiyaami asababi lilxukmi alasliyi, iyadoo sababtii xukunka asliga ihi lahaa ee keensanaysayna ay qaa'im tahay oo ay joogto oo ay jirto, haddii uu isbedelo cudurdaar isu bedelo fa ruksatun, ruksaa la yidhahdo. Ruksadiibu halkan inoo tacriifiyeyo, ruksadu af carabi ahaan waa iska suhuula, macna luqatan asuhuula weeyaane. Istilaax ahaan ruksadii waxay noqonaysaa tagayuru alxukmi asharciyi ilaa suhuulatin licudrin maca qiyaami asababi lilxukmi alasliyi, In xukunkii sharciga ahaa uu isbedelo. Haddaan xukunkii isbedelin rukso la odhan maayo. Isbedelkaasi waa inuu ilaa suhuula yahay. Hadduu mid adag isu bedelo naskhi uun baa lagu sheegi, laakiin lagu sheegi maayo rukso, lagu sheegi maayo. Inuu naskhi noqdo un baa dhici karta, laakiin rukso noqon maayo. Oo waxaa waajib ahaa in la soomo maalinka Caashuuraa, wax kale waajib muu ahayn, markaasaa la bedelo Ramadaan oo dhan laga dhigay. De naskhi unbuu noqonayaa, ma noqonayo rukso noqon maayo. Waa inay suhuulo isu bedelo. Cudurdaar daraaddii waa inuu isu bedelay. Iyadoon cudurdaarba jirin haddii la bedelo ku fudud baa loo bedelay, isna inuu naskhi noqdun baa la arkay, laakiin rukso noqon maayo. Waa in dad cudurdaar le si gaara, xaalad cudurdaar uu jiro si gaara loo soo reebay bay noqonaysaa. Laakiin haddii si guud wixiiba cudurdaar iyo cudurdaar la'aanba haddii la bedelo, kaasina isaguna rukso ma noqonayo. Maca qiyaami sababi lilxukmi alasli, iyadoo maaragtay waxa weeye xukunka asligii sababtii uu lahaa ay jirto. Haddii sababtii meesha ka baxdo oo sidaa daraaddeed xukunkii isbedelo, suhuulo isu bedelo, dee waxaa la leeyahay xukunka wixii dhalinayay keensanaya unbaa meesha ka baxaye, laakiin meeshan rukso ma taalo. Deetana tusaalayaal buu ka bixiyeyoo wuxuu yidhi kaakli lmaytati waalqasri waasalami wa fitri musaafirin laa yajiduhu sawmu. Deetana markaas haddana daba raaciyey waajiban wamanduuban wamubaaxan wakhilaafa alawlaa. Tusaalayaashan kuu soo sheegayba sidaa kale a buu leeyahay. Wadaalika ruksadaasi waaba ka akli lmaytati, meydka oo la cuno lilmudari wey, qofkii de markaa waxa weeyaan macluush ka baqanayay. Waalqasri lisalaati, salaaddii la gaabinayay iyaduna qofkii musaafirka ah waayahay. Wasalami, baycii salamka ahaa. Marka aklulmaytuhu dee min alxurmati ila alxilli buu isu bedelay, qasrigu min alitmaami ila alqasri buu isu bedelay xaalad cudurdaar jiro. Salamkii min almanci ila alxilli buu isu bedelay, oo baycu lmacduum ama baycu maa laa yamlik ama waxa weeyaan ayuu noqonayey. Doono waxaan jirin baad qofkii ka iibinaysaa inuu gacantaba ku haynin, kaasina mamnuuc buu ahaa, laakiin xaajo jirto dadkii oo aan ka maarmaynin arrintani daraaddeed ayaa loo soo reebay. Waynu ka kolley halkaa hadal baa ku yar jireen. Wa fitri musaafirin, musaafirkii isaga laftiisana afturkiisii uu iska afturayay bisha Ramadaan, iyadoo lafteeduna weliba musaafirkaasoo laa yujiduhu sawmu ama laa yajhaduhu sawmu, labaduba way bannaan yihiin, aanu markaa tacab gelinaynin oo mashaqo aanu ku ahayn soonku, musaafir aanu soonku dhibaynin afturkiisii ayaa isaguna rukso ah. Oo dee bishii Ramadaan ee asalka ah soonka keensanaysay way jirtaa oo bishii buu ku jiraa, laakiin cudurdaar jiro oo safarka ah ayuu afuray. Waajiban xaalu haddaba xukunkaasi mid waajiba noqonayo ruksada noqday, wamanduuban xaalu noqonayo, wa mubaaxan xaalu noqonayo, wakhilaaf alawlaa intaba uu noqdaa buu leey. Oo aklulmayta lilmudari waaba waajibkiiba, sida muctamadka ah madhabka Shaaficiyada waa in ay waajib tahay qofkii haddii uu maarata geeri ka baqanayo, hadduu meytada cuni waayo inuu cuno waajib bay noqonaysaa. Markaa rukso iyadoo lagu sheegay ba haddana waajib ay noqon kartaa buu leeyahay. Hadiidin oo ha odhanin dee waajib waaba caziima, waxiiba waa la adkeeyey, xaggay rukso ka tahay? Waxaa laga eegayaa ruksanimada inuu xukunku isbedelay unbaa laga eegayaay, in lagugu dirqiyayo lagugu qasbayo iyo in kale lagama eegayo. Qasrigiina isaguna waa manduub, wuxuu noqonayaa manduub buu noqonayaa haddii safarkaagu uu yahay saddex marxaladood iyo wax ka badan. Hadduu laba marxaladood yahay wuu bannaan yahay bay leeyihiin, laakiin waxa weeye waaba laga fiican yahay. Oo Abu Xaniifa ayaa dee khilaafaya. Markaa khuruuj min alkhilaaf adigoo ku dadaalaya inaanad gaabin baaba fiican haddii marxalatayn uu safarkaagu yahay, laakiin hadduu thalath maraaxil iyo wax ka badan yahay inaad gaabisid baa afdala. Waa manduub marka ruksadii halkaas. Salamkiina waa iska mubaax oo manduubna lagu sheegi maayo, waajibna lagu sheegi maayo, makruuhna lagu sheegi maayo, khilaaf alawlana lagu sheegi maayo, xaaraanna maaho, dee waa taa la baneeyey. Idan isagu waa iska mubaax, waana ruksa buuyi. Imaam Alghazali raximah llahu tacala, Imam Alghazali iyo qolyo kaleba waxay leeyihiin salamkaasi, Imam Alghazali markaa Mustasfuu kaga hadlaya hadal buu gelinaya, Haddii waa mubaaxaadka caadiga ah un la yidhaahdo, isaga aan waxba rukhastaba lagu darin, baciid maaha buu leeyahay. Oo aan rukhastaba lagu darin baycu la yidhahdo, baycu waa laba qaybood, baycul acyaan iyo baycul acyaan. Markaa mamnuuc weeyi in la iibiyo dee wixii oo uu gharar ku jiro oo aan la caddaynin oo meeshuu yaallo iyo aan la arkin ama aan la sifaynin, haddii maarata qolyaha kale sidooda la qaato, ama aan jirinba wixii oo aan jirin haddana bayc mucayana, dee kaasi isagu xaaraan buu noqonaya. Iyo baycu mawsuufin fi dhima oo isaguna sidiisa asalkiisu waa inuu bannaan yahay markii sifaadkiisa la helo. Idan wax laga soo reebay ma jiro, waa xukun qaa'im bira'sihi. Wa fitru musaafirin fii ramadaana laa yajhaduhu asawm ama laa yujhiduhu asawmu, kaasina wuxuu iska noqonayaa khilaaful awli, oo soonku isagaa afdala. Haddii aan wax dhiba kugu haynin inaad soontid ayaa ka wanaagsan oo ka afdalsan inaad afurtid, sida kutubta fiqiguba ay dhigayso. Idankaasi wuxuu noqonayaa ruksadaasi khilaaful awlay noqonaysa. Wuxuu halkaa ku ishaaray markaa ruksadu inaanay xaaraanna noqon makruuhna noqon. Ruksadu xaaraan noqon mayso, hadday xaaraan noqoto de ruksa maaragtay waxa weeyaan meesha ruksaba ma taalla baa, makruuhna ma noqoto iyada lafteeda. Qolyaha qaarkoodoo aimada shaaficiyada qaarkood sida laga soo naqliyeyna mayane ruksadu xaraam waxa weeya muxaram min jiha way noqon kartaa bay yidhaahdeeno, in dahab iyo fido lagu istinjoodo yani lagu istijmaaro, waxay yidhaahdeen waa xaaraan, haddana waa mujzi oo istijmaarku sidiisaba ruksu ahaada, in biyo lagu dhaqa najaasada ayay ahayd, in dhagax lagu masaxaa waa rukso. Dhagaxii haddaba inuu dahab iyo fido noqdo oo meeshii lagu masaxo waa xaaraan bay yidhahdeen oo ma banaana. Laakiin ruksadii ma ku xasilaysaa oo qofkii istijmaarkii ma ugu xasilaya? Wuu ugu xasilayaa ayay haddana yidhahdeen. Halkaa markaa waxay yidhahdeen waa rukso muxarama, laakiin waxaa la yidhi isku shaqaba maaha dhinaca xurmada iyo dhinaca uu rukso ka yahay, dee waa laba kala duwan maaragtay waxa weeyaan ismatala wax markaa waxa weeyaan dhinac qura isku ah ma aha. Karaahana iyadana suurad ay Maawardi iyo ka soo naqliyaan ayay sheegeen, laakiin maaragtay waxa weeyaan sida ay rajaxayaan sideeda uma noqoto ruksadu, makruuhna ma noqoto, muxaramna ma noqoto. In Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu. Wa ilaa intaa haddii shardi kamida la waayo aynu shuruud u soo dhignay ruksada, fa caziimatun, caziime weeyi. Marka xukunkii aan isbedelin bee dee sidiisii ahaa caziimaa la odhanaya, caziimo ayaa la odhanaya. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen caziimo xukunkii aan isbedelin oo dhan caziimo lama odhanayo, wixii un de laakiin ama maaragtay iijaab iyo taxriim iyo howlo noocaasa la geliyey un mooyaane, xukun kastoo aan isbedelin la odhan maayo caziimana. Qolyaha qaarkood baa, lakiin musanifku hadda sida uu maray waxa weeye xukunkii aan isbedelin oo dhan ba caziima la odhan waaya. Saasaa markaa cibaaradiisa daahirkeedu ay keensanaysaa, laakiin de waa in waxyaalaha markaa la adkeeyey xaalul ibaaxa iyo wixii mubaaxa ahaa ee aan ibaaxadiisii laga saarinayo kuwaas in caziimo lagu sheego nadar baa ku sugan. Sidoo kale kii isbedelay laakiin ilaa suhuulaan isu bedelay, ilaa sucuuba isu bedelay, ilaa sucuuba isu bedelay waay, ka xurmati listiyaadi buu yidhi bilixraami bacda ibaaxatihi. Inaad ugaarsataa mubaax bay ahayd, markaad muxrim noqoto xaaraan bay kaa noqotay, wuu isbedelay, la odhan maayo ruqso lagu sheegi maayo, sucuubu isu bedelay. Kii sababkiisa uu meesha ka baxay, sababkiisii kii uu meesha ka baxay isagana lama odhanayo waa rukse, waxay noqonaysaa dee xukun aan markaa waxa weya sababkiisii hadda la haynin oo sababkiisii markii la waayey la bedelay, ama markaa qaab naskhiha loo bedelo, ama de inta sababkii uu soo noqonayo haddana ha la suge. Wuxuu uhi waddaliilu maa yumkinu atawasulu bisaxiixi الnadari fiihi ilaa matluubin khabariyin. Xukunkii daliil baa dhalinaya. Daliilku haddaba waa maxay? Maa wax weeyi yumkinu tawasulu bisaxiixi nadari fiihi ay suuragal tahay in lagu gaadho Marka si saxa loo eego ilaa matluubin, wixii la dalbaye la raadinayay, matluubkaasoo weliba khabariyin jumle ah, wax markaa waxa weeyaan yani xukuna nisbo, shay laysu nisbaynayo khabara. Daliilku waa wixii ay suuragal tahay marka la eego ee si saxa loogu fiirsado, nadar saxiixa lagu maarata lagaga shaqaysiiyo in lagu haleelo, lagu gaaro matluubkii khabariga ahaa. Marka maa yumkinu buu ka cabiray, qaarkoodna maa yutawasalu bisaxiixi nadari bay yidhahdaan. Maa yutawasalu markaa waxay yidhahdeen yumkinudaa ka fiicano. Dee dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa intay eegaan eegaan haddana liqusuuri ilaala inay gaariba waayaan xukunkii baa dhici karta. Marka dee daliilkii daliilnimo ka bixi maayo, wixii waa daliil, lakin adiga ayaa qusuur kugu jiraa, saasaad ku gaari weyday xukunkii. Marka maa yumkinu baa ka fiican bay yidhahdeen. Waa waxa ay suuragal tahay marka nadar saxiixa lagu eego in lagu gaaro matluub khabari. Matluub khabari waxay ka wadaan yani waxaas wuu banaan yahay, ma banaana, wuu waxa weeyaan iyo wixii lamidka, waa nisbo jumlad khabariya ee aan ahayn de waxa weeyaan tasawur. Ashyaadii wanagan cilmiga wanaga tasawur iyo tasdiiq u kala qaybin doona, halkan inoogu iman doontahay. Marka waxyaalaha qaarkood markaad u fiirsato xaqiiqadiisii inaad garato, waxaan markaad ruuxani muxuu ahaa as tiraahdo, eed eegto, eed ka fikirto, eed ka fikirto, aakhirka waxaad garanaysaa waxani wuxuu yahay masalan, waad garan kartaa. Marka lama odhanayo waxani de waa daliil, waayo isagu wuxuu yahay unbaad garatay, waa tasawur baa la yidhahda, isagii unbaad suuraysato, suuro saxa aad ka heshay. Laakiin matluub khabariyahoo wax aad wax u nisbaynayso ah kuma gaadhsiinaya. Lakin daliilku daliil waxaa lagu sheegi karaa wixii ku gaadhsiinaya shay shay loo nisbaynayo, inuu waxaasi banaanaanayo, inaanu banaanaanaynin, inuu waxaa hebel leeyahay, inaanu lahayn, waxaasoo dhan waxay noqonayaan daliil buu noqonaya, waxaad wax u daliishatay buu noqonaya. Haddana nadarkii laftiisa ayaa loo baahday inuu markaa waxa weeyaan la tacriifiyo oo inkastoo sharaxan igu tacriifinaya mana matnigeedi ku tacriifin nadarka. Khalaas, nadarka tacriifkiisa markaa idan sharaxaad ka eegan doontaan kol haddaanu matniga ahayn. Inaga wixii matniga un baynu halkan aynu dul cararaynaa insha allahu. Wakhtalafa a'imatuna, soo halkaas kuma xigto ya. Wakhtalafa a'imatuna hal ilcilmu caqiibahu muktasabun. Wakhtalafa waxay ku murmeen a'immatuna culamadeenii mutakalimiinta ee ahlulkalaamka ahaa, hal ilcilmu caqiibahu muktasabun, cilmiga caqiiba anadari, nadarka dabadii ahaaday, ama caqiba saxiixi nadari, nadarkii saxiixa ahaa dabadii cilmiga xasilayaa ma waxa uu yahay muktasabun, mid markaa muktasaboo la kasbaday, mise waa idiraari ayay ku murmeen. Kolkaad daliilkii eegto eed saxiixu nadar ku eegtaad si saxa ugu fiirsato, natiijaad gaadhaysa. Natiijadaasi lafdi ahaan maaha, waxa maaha masale cilmigo la isku khilaafsan yahay maaha, waa lafdi weeye, khilaaf lafdiya weeye. Natiijadaa aad gaadhay ma muktasaba, waa cilmi muktasaba ayaa lagu magacaabaya, mise cilmi daruuri oo idiraariya baa la odhanaya? Qolada idiraari ku magacaabaysa waxay ka eegeysaa kolkaad daliilkii aragteed xukunkii garato, cilmigii waad ku qasbanta, adiladii baad eegtay, waxaad aragtay waxaan inuu xaaraan yahay sharcan, maad isdiidsiin karaysaa markaa? Daakhiliyan isma diidsiin karaysid, waad ku qasban tahay inaad garato waxaan inuu muxaram yahay, oo wax aad bedeli karayso adigu waxa weeyaan qalbiga ay ka bedeli karayso ma aha. Afka waad ka odhan kartaa, laakiin qalbigii ma bedeli karaysid. Xaggaa marka laga eego dee cilmigii idiraari buu noqonaya. Marka cilmigii o dhamiba inuu idiraari noqda soo baxaysa, cilmigii oo dhamiba daruuri buu noqonaya, idiraari buu noqonaya. Qoladan kalena waxay ka eegtay waxaan de inaad adigu markii hore maad garanaynin, wax isla markiiba waxa weya qof waliba isla markiiba haleelaya maahe, waa wax fikir iyo fahan iyo fiirsasho u baahan. Marka muktasab baa la odhanayaa bay yidhaahdeen. Marka taasaanay rajaxaan qolyahan ashaacirada mutakalimiintooda, saasay u badan yihiin in muktasab la yidhaahdo. Zakariya Alansaari saasuu ku rajaxay lubul usuulka. Waa iska markaa masale kalaamiyo wax ka farcamayo saasi aanu jirin, sideedana iska khilaaf lafdiya. Walxaddu wuxuu halkan noo tacriifinayaa xadka, maarata waxaan xadka la yidhaahdo, shaygaa xadkiisu waa waxaa markaynu leenahay xaddu lcilmi, xaddu kada, markaynu leenahay xad maxaynu ugala jeednaa?
Walxaddu xadku aljaamicu lmaanicu waxa weeye ka markaa kulmisanaya dhammaan afraaddiisii. Marka waa allafdu, waa in la yidhaahdo oo lafdi baa de markaa meeshan qadaran, allafdu aljaamicu almaanicu waa lafdiga jaamica ah ee afraaddii maxduudkoo dhan ay soo gelayaan, maanicana ah ee afraaddii maxduudka waxaan ahayn oo dhammi ay ka baxayaan. Wax kastoo aan maxduudka waxaanaad xadaynaysa aan ku jirin, bani dad insaankii tacriifinayso, dad markaad tacriifinayso waxa weeye waa inaad tiraahdid waa noolaha caqliga le, noolaha caqliga le, xayawaan annaatiq, saasaa loogala jeedaa, xoola noolaha caqliga le. Markaad noolaha tiraahdo waxa baxay wax alla wixii aan noolo ahayn, waxaana soo galay wax alla wixii noolo ahaa oo dad iyo ari iyo geel iyo bahalaba ku jiraan. Caqligale markaa tidhi, garaad kale aad tidhi, waxaa baxay dhammaan noolihii kale aan garaadka lahayn. Lafdigaa markaa alxayawaan naatiq wuxuu noqday bani aadamkii oo dhan wuu jamcinaya, oo de waa garaadle biabcihi, dabcigiisu waa saas. Wax alla wixii aan bani aadamka ahayna noolaha waxa weeye adduunyada ku noolana iyagana meesha uu ka saaray ee la arkayo, bani aadamka makhluuqaadka maxsuuska ee la arkayo, wax alla wixii kale ee aan maaragtay waxa weye insaanka ahayna wuu baxay. Waxaa la odhanaya marka xad baa la odhanaya. Taasoo keliya uma yaqaanaan qolyahan manaatiqadu xade, iyagu xad waxay u yaqaanaan jaamic maanic, waxyaalo badan baa noqon kara bay yidhahdeen. Xadkuna wuu noqon karaa, rasmiguna wuu noqon karaa. Xad waxaa loo yaqaanaa bay yidhahdeen shayga sifaadkiisa daatiga ah in la sheego, oy ugala jeedaan waxa weeye awsaafta uu waxan ku noqday. Insaanka maxaa soocayuu insaan ku noqday? Wuxuu insaan ku noqday horta xayawaannimo, noolanimo uu jamaadaadkii kaga soocmay iyo garaad uu xayawaanaadkii kale kaga soocmay bay leeyihiin. Waa sifaat daatiya bay yidhahdaan. Oo haddii sifaadkaasi markaad insaan sawirato waa inay labadaasi kuu sawiran, haddii kale insaan mama sawiran kartid bay. Laa yumkinu tacaquluhu biduuni tacaquliha. Haddaad doonto cibaarada afka yaanad maaragtay waxa weeyaan cibaaro kagama odhan karine, laakiin haddana inaad tasawurto waxaa ku xidhan inaad wixii garatid, kale waxba ma garanaysid. Oo bisadda markaad iminka bisaddii waa taqaanaa, waxaad waxa weeye si tilqaa'iya oo Ilaahay subxaana watacala uu kugu abur aad u garanaysaa oo caqligaagu awood u leeyahay isla markii uu bisad arko inuu markiiba la baxo sifaadka u gaarka ah ee bisadani ay leedahay. Hadhow tole markuu bisad kastoo adduunka joogta arko tiibuu ku dabaqaya. Adiga haddii lagu ihahdo maanta bisadda xadkeeda sheeg ama sifaadka ay la gaarka tahay, waxba sheegi kari maysid oo waad inaad kolba meel ku dhufataa laga yaaba oo haddana tirahdo may wallahi taasaa ka baxaysa, may wallahi taa maskaxdaadu, laakiin ma qaldamayso. Garaadku isagu ma qaldamayo. Caqligu waxaa la yidhi waa khaasiyada uu leeyahay, juz'i buu arkaya markaasuu kulli kala baxaya. Hal bisad buu arkayaa, markaasaa wuxuu la baxayaa bisadnimadu waxay tahay oonad afka ka sheegi karin, laakiin caqligu isla markiiba uu fahmayo wax kastoo markaa bisadnimadii ay ku jirto. Hadhow tolo waa bisad buu ku odhanaya. Adigu haddaad doonto xabad keliya arkay, markaa macnaha kulliga ah isagaa la baxaya, wax dibadda banaanka ka jirana ma aha. Haddaba sifaadkaa daatiga wixii la sheego xad bay yidhahdaan. Wixii aan sifaadkiisii daatiga ahaa la sheegin ee la sheegay waxyaalo maarata uu la gaar yaho lagu garan karo oo jaamic maanic uu ku noqonayo, laakiin aan xaqiiqadiisii ka turjumaynin, aan xaqiiqadiisii ka turjumaynin, waxay noqonaysaa rasmi bay yidhahdaan. Tilmaamaad sheegtay, tilmaamaha shaygan uun baale, laakiin xaqiiqadiisii kama turjumayaan. Adigoo insaankii yidhahda maalan waa noolaha qosla, noolaha qosla markaad tidhaahdo dee noolaha horta iyadoo sifa daatiba ahoo wixii aan noolahayn wuu baxay. Qosla markaad tidhaahdo hore xayawanka o dhan wuu baxaya, leanna wax qoslaa kuma jiro. Laakiin haddana waxay yidhahdeen waxani waa iska sifa caradiya oo marmar bani aadamka ku soo dariyeysa, soo garan maysid.
Aan ahayn sife daati wuxuu insaannimo ku noqday qosolka maaha bay leeyihin, waa garaadka iyo caqligan Ilahay ku abuuray ayaa insaan ka dhigay. Marka waxaa la odhanayaa kaa rasmi baa la odhanaya, waana jaamic maanic. Marka xadkani muu odhanin shaarixu adinka arkay cinda alusuuliyiin buu yidhi, cinda alusuuliyiin yani usuuliyiinta agtooda, laakiin manaatiqadu rasmi bay waxaan u yaqaanaan, uma yaqaanaan xad, uma yaqaanaan xad kaa markaa sifaadka daatiga la sheegay ba u garanaya. Wa yuqaalu waxaa la odhan karaa almutaridu almuncakisu, iyadana waa laga cabiraa oo taa hore un la micno ah. Almutarid waxaa loogala jeedaa baa la yidhi waa wax dureerayo oo mar kastoo isagii la sheego maxduudkii oo dhan wixii aad doonaysay inaad ka waranto way soo wada gelayaan, waa la wada helaya. Mar kastoo isagii la helo aad lafdigii sheegto alxayawaan naatiq, mar kastood keento insaankii ila wuu ku jira, insaankii wuu ku jira. Muncakisna waxaa loogala jeedaa kulamaa wujida almaxduudu wujida huwa, mar kastoo maxduudkii la arko, mar kastoo qof bani aadan aragto xayawaanu naatiq baa toos ugu dabaqaysa, mar kastoo qof aragto xayawaanu naatiq baad leedahay. Qaarkoodna waxay u fasiraan muncakiska kulama intafaa intafa almaxduud, mar kastoo isagii la waayo waxbaad ka weyda xayawaan naatiq buu kuu noqon waayey, insaanna kuu noqon maayo. Kol hadduu xayawaan naatiqa noqon waaye insaanna kuu noqon maayo. Kulama intafaa intafa almaxduud ayay qolyaha qaarkood sheegaan, laakiin xaqiiqaan muncakis sidan weeyaan bay. Mutarid af carabiyan waaba qalad baa la yidhi, mutarid af carabi maba sax, maba af carabi saxaba maaha baa la yidhi, oo tarada wuu eriyey weeyaan, wuu eriyeydu markaa iftacala kama timaadaa la yidhi taradada, oo de maaragtay waxa weeye inaad jaraa iyo wuu orday un caadi u tirahdid mooyaane, taradahu fadahaba inaad tirahdid mooyaane, laakiin taradahu fantarada ama fatarada siiba wey ma jirto yidhi. Laakiin qolyaha qaarkood baa yidhi may waa luga radii'a, af carabi radii'a weeyaanoo maarata dadka qaarkood baa sheegay, laakiin de hadda afkii culamada way ku badan tahayo hada laa yatarid iyo mutarid iyo waxa weeyaan aad bay u isticmaala. Waalkalaamu fi lazali qiila laa yusamaa khitaaban, masale kaloo kalaamuu galo. Walkalaamu warki hadalkii, walkalaamu hadalkii, hadalka la sheegay waa hadalkii nafsiga ah ee ilahay u sugayaan ashaaciradu. Fi lazali qidamkii waxa weeye yani horaantii aan bilow lahayn, qiila waxaa la yidhi laa yusamaa khitaaban, la hadal laguma sheego. Khitaab waa la hadal, kalaamka ilaahay waa nafsi bay yidhahdeen, waa qadiimun qidamahu azaliyun kallah, sida ilaahay azali u yahay ayuu hadalkiisuna azali u yahay, oo hadal maaragtay waxa weye xaaditha ilaahay ma laha bay iyagu leeyihiin, oo markuu doono ku hadlo waa hadalkaa qadiimka ah. Sifadaa qadiimka ah haddaba khitaab ma la odhanaya, ilan waynagan le khitaabkii ilaahay baa waxaan laga fahmay waynaga le. Khitaabna waa la hadal, cid lala hadlay buu sheegaya, ilaahayna keligii buu jiray iyadoon wax kalaba jirin. Kalaamkan haddaba aynu khitaabka ku sheegayno yaa lagula hadlayey, mise khitaabkani waa macno soo magac soo dariyey, magac hore oo kalaamka ilaahay uu lahaa maaha. Wuxuu yidhi walkalaamu nafsiyu, walkalaamu kalaamkii waa nafsigii, fil azali markaynu eegno qidamkii makhluuqaadkaba ka hor, qiila waxaa la yidhi laa yusamaa khitaaban, khitaab laguma magacaabo, maxaa yeele licadami man yukhaatabu bi, cid lala hadlaaba dee ma jirto. Laakiin markaa sida aanu rajaxaynaa wey budda ayaad ka fahmaysaa hadalka, waa in khitaab lagu magacaabo, ilan qiila buu ku wuu daciifiyey. Marka ashaaciradii waxay rajaxanayaan in kalaamka ilaahay ee qadiimka khitaab la odhanayo. Hadal hore ayna soo maray shalayoo ama darsigeeni hore ku jirayo, wuxuu lahaa hal yatacallaq bilmacduum, markaasuu wuu jazmiyey khilaafan lilmuctasilana wuu yidhi. Masaladaasina masaladanay farax ka tahay baa masaladaasi masaladanay farax ka tahay, tana khilaaf buu geliyeyoo qiila laa yusamaa khitaaban waa kan yidhi ee ashaacirada dhexdeedii khilaaf ka dhex riday, marka inuu halkaana khilaafkaa dee geliyo ayaa imanaysaa. Calaa kulli xaal waa masale iyagida u taalla, inagu kalaam nafsigiiba dee waxa weeyaan war badan baa inooga yaalla. Khasaalina waxa uu yidhi ba kalaamu nafsigu isaga laftiisaaba adago in la fahmo, kalaamka nafsiga in la fahmaaba adag buu yidhi, waxa isagii kasii farcamayn hadalkiisa badaa. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi laa yatanawacu, ma qayb qaybsamo oo amar iyo nahyi iyo war iyo ma kala laha, ilan waa sifo qura sida markaa cilmigiisa iyo basarkiisa iyo samcigiisa iyo unbuu lamid yahay bay yidhahdeeno, ma qaybsamo iyada lafteeda qiila buu yidhi. Laakiin sida maarata sawaabkaaga ay ka dhigayaan waxa weeyaan annahu yatanawacu, inuu qaybsami karo, waa iyaduna masale iyaga oo taalo, laakiin Dee waxa weya kalaamkii salafku ay sugi jireen waa qur-aankaa kariimka, dee wax waliba ay ku jiraan aad arkayso. Wanadaru waa kan markaa nadarkii markii uu inoo soo sheegay halkan ku tacriifinaya, wuxuu yidhi alfikru lmu'addi ilaa cilmin aw dhannin. Nadar maxaynu ugala jeedna markaynu leenahay daliilku maa yutawasalu bisaxiixi nadari fiihi ilaa matluubin khabariyin markaynu leenahay, waxaynu ugala jeednaa alfikru fikirka almu'addi keensanaya ee qofka gaadhsiinaya ilaa cilmin cilmi aw dhannin ama dhanni gaadhsiinaya. Cilmi iyo dhanni wixii ku gaadhsiiya ka fikirka aad shay ka fikirto ee ku gaadhsiiya cilmi ama dhanni ayaa waxaa la fikir. Fikirkii laftiisa bay tacriif u baahdeenoo nadaru alfikr markuu yiri fikirkiina waxay ku tacriifiyeen xarakatu nafsi fi lmacquulaat, waa in qofka naftiisu ay waxa weeyi isrogrogto, dhaqdhaqaaq ku dhex dhaqdhaqaaqdo waxyaalaha macquulaadka ay ka shaqayso, macquulaadka ay ka shaqayso, rakibtoy waxa weeyaan isku eeg eegto, iyaa waxaa la yidhaahdaa fikirkii ama dihniga iyo maarata qofka maskaxdiisii in markaa ay ka shaqayso waxyaalihii macquulaadka ahaa ayaa fikir la yidhahdaa. Haddaba fikirkaasi cilmi iyo dhanni ku gaadhsiiya ayaa nadar la yidhaahdaa. Walidraaku bilaa xukmin tasawurun wa bixukmin tasdiiqun. Idraagii haddaba ama cilmi ha noqdo ama dhanni ha noqde, idraag waa inaad shaygii ama macnihii aad haleesho, aad garato. Garashadaasi ama mid dhamaystiran ha noqoto ama mid waxa weeye aan yani waxa weye ama mid aad yaqiin ka gaadhay ha noqoto ama mid shaki uu ku jiro ama dhanni uu maarata waxa weeyaan ku imanayaba ha noqotay. Idraagaasi bilaa xukmin, shay markii aad garato adigoon xukmi u tiirinaynin, laakiin isagii un haddaad garato, tasawurun, tasawur baa la yidhaahdaa. Macrifana qaarkood way ku magacaabaan, macrifana qaarkood baa ku magacaaba, sida Ghazali oo kale uu ku sheegay muqadimada Mustasfaa. Wa bixukmin walidraaku bixukmin, idraagii haddii uu xukum la jirkii yahayna tasdiiqun baa la yidhahdaa. Marka markaad garato waxani waxa uu yahay inuu jihaaz wax duuban yahay markaad garato, ama waxa halkaa soo socda waa maxay inuu qof yahay aad garato, tasawurun baa la odhanayaayo wixii meesha joogu baad suuraysatay. Marka aad xukun u samayso tiraahdo waxani waa sidaa aad tiraahdana, waxa aad markaa tasdiiq bay u bixiyeenoo shay baad shay u sugtay ama ka anfiday wey. Marka sugiddii waa tasdiiqii bay qaateen. Shay markaad shay u sugto ama waa lagu rumayn ama waa lagu beenin, tasdiiq iyo takdiib baa ayaa ka suuragala. Tasdiiqii bay markaa qaateen oo isagaa de qurxo yadkhuluhu sidqu walkadiibu baa gala khabarka kan markaa waxa weeyaan isbaatu nisbaha ah. Markaa tiraa waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, halkaa hebel baa jooga, marka saa tiraahdo waa khabar buu noqonayaayo sidqi iyo kadib baa gelaya. Sidqigii baa la qaato, tasdiiq bay u bixiyeen. Marka wax allo waxa aqoon aad leedahay gebigiisuba waa labadaa, wax aad suuraysatay iyo waxaad wax u sugtay. Marka tasdiiqu wuxuu ka koobnaanayaa laba suuraysi, laba shay baad suuraysanaysaa. Markaad suuraysato ayaad haddana isu tiirinaysaa. Markaa ma saddex baa mise waa laba bay isku haystaa waxa tasdiiqu uu ka kooban yahay? Oo isu tiirintani ma shay saddexaad ba mise wax saddexaad maaha? Markaad iminka garatid khamrigii ee haddana garatid inu waxa weeyaan xurmadii xaaraantinimo waxay tahay, khamrina aad garato ee haddana garato sharcigu inuu labadan isu nisbeeyey, baad odhanaysaa khamrigu waa xaaraan. Qof aan xaaraanta garanayn khamrigu waa xaaraan garan maayo. Waxa xaaraantu waxay tahay haddaanad garanayn khamrigu waa xaaraan garan maysid. Khamriga haddaanad garanayna khamrigu waa xaaraan garan maysid. Markaad khamrigii soo baratay eed xaaraantana baratay ayaa haddana labadan inay isku sifaysan yihiin aad ogaatay ood markaa khamrigu inuu xaaraan yahay garatay. Kaa markaa tasdiiq baa ka horena tasawur baa la yidhahdaa. Cilmigoo dhammina waaba labadaaso. Wajaazimuhu haddaba kaa aynu xukunka ku magacawnay, kan xukun baa la yidhaha. Markaa tasdiiqan marka qaarkood xukun baa iska odhanayaan, tasdiiq bay odhanayaan, cilmina way yidhahdaan, cilmina waa la yidhaahdaa. Kaa haddaba xukunka noocaasa marna jaazim buu noqonayaa, mid go-an oo ixtimaal kale aanu qalbigii ku jirin, marna mid aan go'nayn. Haddaba wajaazimuhu jaazimu tasdiiqi ama jaazimu lxukmi, xukunkii jaazimkaa nisbadii shaygaa shay intaad u nisbaysay aada go'aamisay, alladii laa yaqbalu tagayura, haddii kaasoo ah mid aan aqbalayn isbedel, cilmun cilmi baa la yidhaahdaa.
Istilaaxa usuuliyiinta. Wa ilaa cilmi saynu soo sheegay manaatiqada qaarkood, Ghazaali suu muqadimatu Mustasfa ku sheegay, cilmi tasdiiqay u yaqaanaanba cilmi qaarkood, oo tasawurkana macrifa yidhahdaan, tasdiiqana cilmi bay yidhahdaan qaarkood, iyagoo ka raacaya buu yidhi xaggii qoladii nuxaadda ee odhan jiray macrifadu waa idraaku aljumla, shayga jumladiisi idraageedii, oo yani ay ula jeedaan tasawurkii. Caraftu Zaydan baa leedahay, Zayd waan gartay, waan gartay ninka Zayd la yidhaahdo, waa tasawur, qofkii un baad dee garatay wey. Marka waan ogaaday ma odhanaysid, waxaad odhanaysaa waan gartay. Ogaalkana waxaad u isticmaalaysaa inta badan xukunkan laysu nisbaynayo. Waxaan ogahay khamrigu inuu xaaraan yahay, ya, laakiin khamriga waan ogaaday ma odhanaysid, khamriga waan gartay un baad odhan, oo macrifaad ku sheegay. Wixii tasawuraada inta badan macrifo af Soomaalina garasho noqonaysa iyaa loo isticmaala. Qofkaa waan garanayaa baad leedahay, magaaladaa waan garanayaa, khamriga waan garanaya, computerka waan garanaya markaad leedahay, ya uma sheegaysid waxba, waxma nisbaynayside, inaad isaga fahansan tahay un baad sheegaysa. Marka kaasi wuxuu noqonaya tasawur buu noqonaya. Markaad nisbe sheegaysa, wax loo nisbaynayana ogaal ayaynu ku sheegnay, waxa inuu saa yahay waan ogahay baad leedahay. Qoladan markaa usuuliyiintu cilmi hadday kuu sheegaan, wuxuu markaa noqonayaa isagu altasdiiq aljaazim aladi laa yaqbalu tagayur. Tasdiiq yani wax loo nisbeeyey, loo xukumay, oo haddana jaazim oo go-an oo aan agtaada waxa weeye shaki kaga jirin, ixtimaal aanu ku jirin. Sidoo kale laa yaqbalu tagayur, inuu isbedelana aan waxa weeyaan qaabilu ahayn oo aanay ka suuragal ahayn, sida jiritaankii Ilaahay, hebel inuu ku hor fadhiyo ood hadda arkayso, inuu hebel halkaa fadhiyo ood arkayso, waa cilmi, liannahu shayun jaazim ama idraakun jaazimun tasdiiqun jaazimun laa yaqbalu tagayur. Marka tagayurka waxaynu ugala jeednaa yani iyadoon de wixii isbedelaynin, wuu isla bedelayaa cilmigii. Walqaabilu, kii isagu aqbalayay isbedel, waad go'aamisay inuu sidaa yahay, laakiin mustaxiil kama dhigaysid waxa weeye inuu isbedeli karo, oo shaki haddii la yar shaki geliyo wuu shakiyayaa qofkii, kaasi ictiqaad baa la yidhahda, ictiqaadun buu yidhi. Marka caamadii mathalan waxyaalo fara badan bay aaminsan yihiin, ictiqaad bay la u tahay iyaga. Waxaa laga yaabaa ninkii xanafiga ee xanafiyada un ku dhex koray witrigu waa waajibin weligiiba inuu maqli jiray, agtiisa suuragalba kama aha wax kale. Laakiin haddii lagu afuufo adiladii maaragtay waxa weeyaan iyo dee mukhaalifiintii uu arko, inuu hashkadeeyaa laga yaabaa shaki ku yimaado. Idan wixiisu ictiqaad buu ahaa ee cilmi mu ahayn baa laleeyahay. Hadduu cilmi yahay, si kasta oo shubahaad iyo wax loo afuufo isma bedeleen. Walqaabiluna ictiqaadun buu. Haddaba ictiqaadkaasi cilmigu isagu de mar walba waxa weye mutaabiqun buu noqonaya, si kala mala de, ilan waa wixii ood garatay weeyaan, oo idraag weliba jaazim laa yaqbalu tagayur, isagu markaa ma kala qaybsamo. Laakiin ictiqaadkii saxiixun saxiix buu noqon in taabaqa, hadduu xaqiiqada mutaabaqeeyo. Faasidun faasid buu noqonay in lam yutaabiq, hadduuna xaqiiqadii mutaabaqeyn, aanu xaqiiqadii waafiqin, faasid buu noqon. Marka ictiqaadku iyo cilmigii farqiga udhexeeyey halkaasaad ku kala garatay. Ictiqaadku isaga laftiisu waa tasdiiqun jaazimun, laakin yaqbalu altagayur cinda atashkiik. Haddii qofkii laga shaki geliyo inuu isbedelaa laga yaaba. Cilmigu laakiin wax isbedelaya si kastoo qofkii looga shaki geliyo ma aha. Wa gayru ljaazimi, kii aan haddaba isagu jaazimka ahayni, dhannun wa wahamun ama wahmun wa shakun wey, saddexdaas uu qaybsamaya isagu, dhanni oo mala ah iyo waham oo isaga laftiisu markaa malaha Somali malun buu iska noqonaya, laakiin waa mala daciif oo sida kale ka xoog badan tahay, wa shakun iyo maaragtay waxa weeye laba suuragal oo siman. Liannahu maxaa yeelay kan aan jaazimka ahayni imaa raajixun, waxaan aad markaa sugaysa ee aan haddana jaazimka ahayni, ama waa si aad u badan tahay, maarata waxa weya raajixo agtaada ku xoog badan, aw marjuuxun, ama waa mid laga xoog badan yahay, aw musaawin, ama mid markaa waxa la simanka kale oo labaduba ay siman yihiin labadii suuragal. Marka haddii dee xoog badan yahay dhanni buu noqon, kii laga xoog badnaana marjuux waham buu noqon, kii maaragtay waxa weya musaawiga ahaana shaki buu noqon. Shakigaasi sida inoo iman doonta waxaynu sheegi doonaa inuu xaqiiqada Jahliga basiidka uu yahay. Walcilmu cilmigu buu yidhi, qaala alimaamu, imaamku wuxuu yidhi, alimaam hadday kutubtan usuulku ay itlaaqdo Raazi bay u jeedaani, kutubta fiqiga way ka duwanta. Kutubta fiqiga hadday itlaaqdo, kutubtan shaaficiyadu alimaam waa imaam alxaramayn, laakiin kuwan usuulku hadday qaala alimaamu yidhaahdaan Raazi bay u jeedaan, saaxib almaxsuul. Wuxuu yidhi isagu daruuriyun, waa daruuri oo tacriif cilmigu uma baahno, lama tacriifiyo, waa wax daruuriya buu yidhi oo aan la xadaynba karin. Waaya, uma qaala, markaasuu haddana isaga laftiisii xad sheego, wuxuu yidhi huwa cilmigu xukmu dihni aljaazimu almutaabiqu limuujibin. Xukmu dihni waa maskaxda wixii ay xukunto, ay yani laba shay isu nisbayso, nisbadaas ama xukunkaasoo aljaazimu go'an, almutaabiqu oo sidii markaa xaqiiqadu ahayd waafaqsan, limuujibin kaasoo weliba ku yimid wax keensaday, daliil ku yimid, wax iska yimid maayo, waa inuu muujib jiro buu yidhi, oo dee daliil ama waxaan waajibiyey oo keenay oo dhaliyey waa inuu jiro, markaasuu cilmi noqonaya buu yidhi. Marka isagii baa waxaa la yidhi waa daruuri. Markii uu yidhi macnaheedu waxa weeyaan waa lama tacriifin karayo, waa wax qofka isla markiiba ku soo boodayo uu oo daruuriyaad waxa la yidhaha baa jiro. Alawaliyaat aldaruuriya waa halka cilmiguba ka bilaabmo, aqoontu halkay ka bilaabanta weeyaan, kuwa iyaga lama tacriifiyo baa la yidhi, laysmana bare, qofku wuu bartaa uun. Alkullu akbaru min aljuzi, ya kulligu inuu juska ka wen yahay, in labadu ay afarta barhkee tahay, dee qofka lama baro, barid uma baahne, waa awaliyaad aanu qofku waxa weeyaan aanu baranin oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala uuni uu ku abuuray qofka markuu caqligiisii yeesho, maskaxdii ay shaqaysaba uu hore ka garanayo. Marka cilmigii waa daruuri markuu yidhi horaa laga garanayaa wey. Kuwaasina in la xadeeyaa way adkaataaba, wixii iyagaa wax lagu xadeeyaay iyaga lama xadeeyo. Haddana waa kanuu xad buu sheegay bay yidhaahdeeno. Uma qaaladaas yani waa wuxuu sheegayaa inuu markaa yani hadalkiisaasi iska hor imaatin uu ku jiro. Wa qiila waxaa la yidhi huwa daruuriyun, waa daruuri, falaa yuxaddu, la xadayn maayo. Mar hadduu daruuri yahay xad loo sheegi maayo, de qof waliba uu iska garanaya. Daruuriguna xadba uma baahno, de qofkii isla markiiba isagii baa garanayana waa la yidhi. Qolada markaa daruuri tiri de inay sidaa ku ekaato wey. Wa qaala imaamu alxaramayn Juwayni isagu wuxuu yidhi casirun, cilmigu wuu adag yahay tacriifkiisu, daruuri maahe waa nadari oo tasawurka cilmi maxaa la yidhaahdaa, maxaa cilmi la yidhaahdaa isla markiiba iskama garanayside, waa nadari oo wuxuu u baahan yahay ka fiirsi, laakiin haddana wuu adag yahay oo in la xadeeyaa way adag tahay. Fara'yu alimsaaku can tacriifihi, in haddaba layskaga aamuso tacriifkiisa, waa tacriifka la sheegaya waa in xadkiisii xaqiiqiga ahaa la sheego. Amaa in rasmi la sheego, rasmi waa kii horeba laynoogu soo sheegay, rasmi horeba musanifku waa kii inoogu soo sheegayoo dee markuu wixii qayqaybiyey waa kii ina yidhi tasdiiqii markaa jaazimka ahaa ee laa yaqbalu tagayur ayaynu cilmi odhanaynaa. Taasi waa iska rasmi uune, laakiin xad xaqiiqadiisa ka warramaya lama sheegi karo. Uma qaala almuxaqiquuna, muxaqiqiintii culamadii marka ahlu taxqiiqa ahaa waxay haddana yidhaahdeen laa yatafaawatu, cilmigu ma kala badna, ma kala sarreeyo, ma kala sarreeyo wey. Wa inama tafaawutu, waxaa dadku ku kala cilmi badan yihiin waa bikathrati almutacallaqaati, cilmigoodu inta halkuu ku tacalluqay unbaa kala badan. Kani fiqiguu yaqaanaa, masaa-ishiisoo dhan buu yaqaanaa, kani fiqiga qayb yar buu masaa-isha ka yaqaanaa. Aqoontu markaa sideeda ogaalku isma dhaafsana. Inay salaaduhu waajib yihiin waa taqaanaa, duhurku inuu afar ragcadood yahayna waa taqaanaa. Labadaas markaa waxa weya shay aad taqaanuun baa badan oo de waxa weya saasaa loo kala badan, laakiin isma dhaafsano oo ogaalka aad og tahay inay duhurku waajib tahay iyo ogaalka aad og tahay duhurku inuu afar ragcadood yahay waa ogaal siman uuna, kanaa ka sarreeya cilmi ahaan, kanaa kan ka xoog badan oo kaga xoog badanahay ma jirto buu leey. Muxaqiqiintaasaa yidhi buu yidhi, waa muxaqiqiintii ahlulkalaamka. Laakiin de xaqiiqadu waxa weeyaan waxyaalaha aad og tahay, ogaalka aad og tahay way kuu kala akidan tahay, way kuu kala akidan tahay. Akidaantaasaana loogala jeedaa tafaawudka. Labada shayba waad og tahay, laakiin haddana mid baa kuu sii cad oo kuu sii akidan. Marka waana masalada laga dhaliyo aliimaan hal yaziid aw yanqus, iimaanku ma ziyaada mise ma nusqaamo. Waynu ognahay Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, Nebi Maxamed sidqa risaalatihi ilaa aakhirihi. Marka haddaba hadduu ogaal yahay labadiiba intaa la ogaanayo la qirayo, dee ogaalkii ma kala badnaanaya? Haddaynu nidhaahno laa yatafaawatu alcilmu, waxa weye way siman, dadki waa siman yihiin bay noqonaysaa oo isku sibay u rumaysan yihiin. Lakin haddii la yidhahdo alcilmu yatafaawat, waana sida xaqiiqatu qofka laftiisaaba dee ka dareemaya masaa-isha uu yaqaano isku si uguma wada caddo oo isku si waxa weya isku heer kama gaadhsiisna. Marka qoladan bikathrati mutacalliqaat iyagu waxay leeyihin yani masaa-ishii aad garanaysay ayuunbaa kala badanoo dee qof 10 masale garanaya iyo qof 5 masale garanaya aad kala noqon kartaan, laakiin shantaa aad garanaysa laftooda isku sibaad u taqaanaay, waxa weeyaan kuuma kala akidna cilmiga iyo aqoonta aad u leedahay. Waljahlu jahliguna intifaau lcilmi bilmaqsuudi, waa in aanad aqoon u lahayn wixii ayma min shanihi an yuqsada, wixii maqsuud ahaayee in la daneeyo ay ahayd, wixii la danaynayey oo aad markaa xoogan aqoon darra ay kaaga jirto aanad aqoon u lahayn, yaa waxaa la yidhaahdaa jahli baa la yidhaahdaa. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mayane tasawurulmacluumi, shaygii yani maa min shanihi an yuclama weeyaane, wixii ay ahayd in la ogaado oo loo suuraysta weeyi calaa khilaafi hay'atihi, qaabku ahaa qaabaan ahayn. Jahliga maxaa jahli la yidhaahdaa? Laba tacriif bay ka bixiyeen, qaarkoodna waxay ka dhigeen laba qaybood oo jahligu uu kala leeyahay. Isagu wuxuu yidhi intifaau alcilmi bilmaqsuud, wax la daneeyo oo de in la ogaado ay ahayd oo min shanihi an yuqsad liyuclam, marka aanad garanayn baa lagu odhanaya jahli baad ka, laakiin wax aan dani ku jirin ama aan de wax la daneeyo ahayn. Imika inaad mathalan oo kale waxa weeyaan sajaadadan maxaa ka hooseeya, sajaadadan maxaa ka hooseeya, iyadoo imika wax maqsuudi ku tacalluqin, marmar baa ka hooseeya, masibar baa ka hooseeya, haddaan wax maqsuudi ku tacalluqin laguma odhanayo jaahil baa tahay, waad ka jaahil tahay. Laakiin markii wixii maqsuud uu yahay, wixii wax la doonaya markuu yahay ayuunbaa lagu maaragtay waxa weeyaan la odhanayaa jahli baa lagaga sugan yahay shaygaasi. Waa jahliga markaa basiidka ah, jahligaa basiid bay ku magacaabaan. Tacriifkan kale tasawur macluum calaa khilaafi hay'atihina, shaygii inuu siduu ahaa maaha cagsigiisa aad u moodo ama naqiidkiisa si kale, sidii maaha si kale aad u aaminto, kaana jahli murakaba ayay yidhaahdaan. Haddaba shakiga kii aynu ku soo magacaabno xaqiiqaan jahligaa basiidka abiska noqonaya, kii aynu shakiga soo nidhi, shaki markaad soo nidhi waxaa lagu yidhi qaadku miyuu bannaan yahay, maxalaal baabaa lagu yidhi, markaasaa tidhi wallaahi nin yaho ma garanayo. Markaad ma garanayo le maxaad u jeedaa? Inuu bannaan yahayna way dhici kartaa, inuu xaaraan yahayna way dhici kartaa. De waa shakigii caadiga ahaa aynu soo sheegaynay wey. Marka jahligan basiidka iyo shakigu way istagayaan. Sidaa daraaddeed Imaam Alxaramayn iyo jahliga kan dambe bay ku tacriifiyeen, ilan ka hore kuwa shaki ku sheegay. Mar hadday shaki ku sheegeen maaha qayb lixaad oo kale ma aha, maadaama aanu sidaa ahayn wuxuu iska noqonayaa jahliga basiidkii shakigaasuu iska noqonaya. Wasahwu halkan wuxuu inoo tacriifinayaa sahwigii, wasahwu dhuhuulu can ilmacluumi. Sahwi maxaa la yidhaahdaa buu yidhi lafteeda, ilan waa kelmadihii la adeegsanayo, anaga muqadimadeen kelmadaha la adeegsado culamadu ay adeegsadaan usuuliyiin iyo fuqahaba ayay in badan ku tacriifiyaan. Sahwi maxaa la yidhahdaa? Adhuhuulu mooganaan, can ilmacluumi, yani wixii la yaqaanay. Marka kani maaha cama min shani an yuclamadii maaha, can ilmacluumi yani waxa weeyaan xaqiiqa wixii marka horeba bilficli wax aad ficil ahaan u taqaanay oo aqoon u lahayd mooganaanta aad waxa weeye ka mooganaato ayaa waxaa la yidhaahdaa sahwi. Waan ka sahwiyey markaad leedahay waxan waan aqaanay wey. Haddaba waxay halkan baxsiyaan sahwi iyo nisyaan maxaa u dhexeeya. Musanifku markaa kanuu inoo sheegay, kii kale inoomu sheegin. Ka kale waa zawaalulmacluumi bay yidhahdeen ba nisyaanku maaha duhuul keliya inaad ka mooganaato maaha, waa inuu kaaba baxaba. Marka waxay yidhaahdaan shayga aad garanaysaa marna wuxuu ku jiraa maskaxdan xaafidada ah ee wixii xifdiyaysa, marna daakirada tan xasuusanaysa. Marka haddaanu xaafidadii ka zuulin laakiin uu daakirada un ka baxo, laakiin weli uu ku jiraayo kaama wada bixin, hase ahaatee hadda uunbaad istixdaarkiisii uunbaad mooganaan kaga yar sugnaatay. Haddii biadnaa tanbiih wax yar haddaad dareento waad baraarugeysaa, waad ogaanaysaa, kaasaa sahwi la yidhaha bay yidhahda. Nisyaan laakiin waxaa laga yaaba inaad xataa isku dayda wixii inaad soo xasuusato oo Aad soo saari weydo, kaana nisyaan baa la yidhahdo. Kaasi waxa weyan maskaxdii wax xafidaysay ayaabu kaasi ka baxay. Kani maskaxdii wax xafidaysay kama bixine, tii wax xasuusanaysay ee wax soo tuuraysay isla markiiba ayuunbuu ka baxay, laakiin tii xifdiyeysay waxaan seefgaraynaysay wuu ku jiraa. Imaam Ibn Xajar isagu wuxuu yidhi: man faraqa bayna sahwi wanisyaani falam ya'ti biطaa'il. Waa la isdaaliyey buu yidhi, laakiin wax faa'iide lahoo la keenay oo sahwi nisyaan udhexeeya meeshaa ma yaalla buu isagu yidhi. Mas'alatun baynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacala darsiga dambe. Wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.